Diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ka dejiyeen goordhow magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ila daawo muuqaalka diyaaradaha militariga oo dul heehaabayo xerada UK ee magaalada Beled Xaawo, isla markaana hadda ka degaya halkaasi. Soomaaliya oo ciidankeeda cirka ay diyaarado isaga kala daabulayaan ciidamo magaalada Muqdisho iyo Beled Xaawo ma aha wax dhowr sano ka hor la sawiran kara, laakiin tani waxa ay muujinaysaa guusha qaranka iyo halka aan marayno. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo horumarka ay samaynayaan, muuqaalkan waa kaadi leeg noo saaro, sii shirgaray, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey hadda iga soo gaarayo guud ahaan Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo goordhow waxaa ka degay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ah muuqaaladan aad hadda ujeedaan ayaa sidoo kale ciidamo ka daabulay Muqdisho, kuwaas oo ka dejiyey xerada ciidamada UK la yidhaahdo ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Diyaaradaha ciidanka xoogga dalku sidoo kale waxa ay dul hehaabayaan xad beenaadka aynu la wadaagno Kenya, iyagoo halkaasi guud ahaan sugaya amniga, islamarkaana la socdo dhaqdhaqaaqyada labada dal ka imaanaya, waa Ethiopia iyo Kenya. Muuqaalo iga soo gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa muujinaya diyaaradaha militariga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dul hehaabaya magaaladaas, islamarkaana dadka magaaladu ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay dareemaan neecawda dowladnimada iyo inay hadda heli karaan difaac qaran, islamarkaana aanay sahlanayn in si fudud inta xadka looga soo tilaabo lagu xadgudbo dhulka Soomaaliya. Wararku waxaa kaloo ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee goordhow ka degay Beled Xaawo inay u tageen halkaasi inay la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo sidoo kale magaalada Muqdisho la qorsheynayo in loo soo qaado ciidankii Jubbaland ee daraawiishta ahaa ee dhowaan ku biiray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa wuxuu qorshuhu yahay in iyana la qarameeyo lana siiyo nambar ciidan iyo dalacsiin intaba, sida horey loogu sameeyey ciidamadii iska soo dhiibay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay ku dadaali doonaan inay sugaan amniga xadbeenaadka aynu la wadaagno Kenya iyo Ethiopia labadaba, si looga hortago tallaabo military oo ka yimaada labadaasi dal. Inkastoo weli aan la gaarin halkii la rabay, haddana in maanta la heli karo ciidan cirka ah oo u diyaarsan inay ciidamada daabulaan lana socdaan dhaqdhaqaaqa xadka labada dal waxa ay muujinaysaa in dowladnimada Soomaaliya ay soo kabanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba sidee baad u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.